Wiilis waalaba waabiyaa hela. Haddii aa horey u aragtay madaxweyne Donald Trump oo ula boocah ugu kutubaya Kuuriyada Waqooyi, isagoo u hanjabay isla markaana miray intuu ku guureeyay waddanka Syria, maanta waxaan kuu hayaa madaxweyne Donald Trump oo Iiraan bajiqisay isla markaana barida dhulka ugu dhufatay. Madaxweyne Donald Trump waxa uu amar ku bixiyey in la weeraro waddanka Iiraan, iyadoo laga aargoosanayo maadaama waddankaasi maalinimadii shalay uu soo riday mid ka mida diyaaradihiisa aanu duuliyuhu wadin ee lagu magacaabo Global Hawk. Laakiinse daqiiqada yar iyadoo ay ka dhiman tahay xilligii diyaaradaha iyo maraakiibta Maraykanku ay duqayn lahaayeen Iiraan, iyagoo fulinaya amarkii madaxweyne Donald Trump, buu yidhi: "Warkii hore warbaa ka dambeeyey, amarka hore kan ka dambeeya qaado, joojiya duqaynta." Warbixintaasaan idiin wadaa. Intaana u gudagelin, waa ninkii Shiine Culay ah, musharax shilin ku reebay, oo si xushmad leh kaaga codsanaya warbixintaydu hadday kusoo gaartay nacala shidaan ku yaala inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada. Iyo dhowr jeer waxaan is idhi, Soomaalidu hadday subscribe taa lacag la'aanta ah kuu saari waayeen, talow sidee adigoo dayn lagu haysto ay tiirka kaaga furan lahaayeen? Nacala shidaan ku yaala, subscribe-ka saara, like iyo commentigana soo badiya. Aan ku bilaabo warka. Sidaa la socotaan, maalinnimadii shalay Iiraan waxay dhulka soo dhigtay mid ka mida diyaaradaha aanu duuliyuhu wadin ee Maraykanku u adeegsado howlaha basaasnimada. Diyaaraddaasi waxay ahayd diyaarad qaaliya oo Maraykanku halkii xabo ugu fadhida qiimo dhan 220 milyan oo dollar. Waxaa lagu magacaabaa diyaaraddaas Global Hawk. Waxay maraysay hawado aad u sarreysa. Xataa Maraykanku, iska dhaaf Iiraane, waxa weeye kuma riyoon Shiinaha iyo Ruushka iyobaa diyaaradda in kasoo ridaya. Waxay ku noqotay mufaajaco lama filaan inay diyaaradoodii adduunyada oo dhan ay lahaayeen waa diyaarad tiknolojiyadda tan leh, waa diyaaradaan la haybsan karin, meeshay gasho waxa weeye belaa gashay. Maalintii waxay awood u leedahay masaaxad bed oo la eg inay duubto dalka South Kuuriyada, Kuuriyada Koonfureed. Diyaaraddii markay Iiraan soo riday, Maraykanka xilligaa Donald Trump waa hurday, saqdhexe u ahayd saacadda Maraykanka. Subaxii markuu soo kacay waa lagu salaamay: "War diyaaradeenii waxa soo riday, maxaa ku rahday, waddanka la yidhaha Iiraan. War tuma iga soo riday?" buu yidhi. Markaasaa la yidhi waxa soo riday Global Hawk. Markiiba isagoo aan jawaab bixin Twitterku kusoo qoray: "Iiraan waxay samaysay khalad weyn." Wax yar ka bacdi waxa uu Aqalka Cad kula shiray oo soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha waddanka Canada, Justin Trudeau. Waxa uu u sheegay war-saxaafada wariyaasha inuu tallaabo deg deg ah qaadi doono. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ma duqaynaysaa Iiraan?" Wuxuu yidhi: "Inagu ma hadalno inta badan, hadal badan ma bixinay, suga, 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 waxa weeye jawaab deg degaa la bixin doonaa." Daarta Aqalka Cad waxa uu kula shiray oo uu u yeeray hogaanka aqalka, maxaan ku rahdaa, Congresska, aqalka hoose ee Maraykanka iyo aqalka sare ee loo yaqaano Senate-ka, iyo golihiisa ammaanka qaranka, iyo saraakiil ka socota ama taliyayaasha ciidamada Maraykanka oo ka yimi waaxda difaaca, aqalka loo yaqaano Pentagonka. Waxay ku shireen, hoosta kasoo xirteen baa la yidhi, qol lagu magacaabo Situation Room, waa qolka xaaladaha degdega ah. Waa la iswareystay. Markii militarigii miiska waxay soo dhigeen optionada ama, maxaa ku rahdayay, tallaabooyinka ku habboon Iiraan in laga qaado. Aqalkiisii, golihiisii ammaanka qaranka oo uu hogaaminayo ninka la yidhahdo John Bolton, oo markaa isagu kusoo maqnaa, diyaarad soo saarnaa oo Israa'iil usoo socday, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, oo ka mid yahay xogayaha gaashaandhigga, iyaguna waxay soo saareen tallaabooyinka ay ahayd in la qaado, laga qaado Iiraan. Sidoo kale xubnaha aqalka Kongareesku tallaabooyin bay soo saareen. Aqalka Kongareeska iyo madaxweynuhu markay iswareysteen, sida ay warbaahinta u sheegtay afhayeenka aqalka Kongareeska ama aqalka hoose ee baarlamaanka, islaanta haweeneyda lagu magacaabo Nancy Pelosi, waxay sheegtay: "Madaxweynaha annaga waxaan uga dignay inuu ku degdego waddanka Iiraan." Waxay tiri: "Iiraan waa bad actor, macnaha waa atoore khatara weeye, xun. Marka waxaa loo baahan yahay marka tallaabo Iiraan oo kale laga qaadayo in laga feejignaado. Waxaana ka dalbanay madaxweynaha," bay tiri, "tallaabo kasta oo military uu Iiraan ka qaadayo inuu aqalka Kongareeska usoo gudbiyo." Waxaa isku haray golihiisii ammaanka qaranka iyo saraakiishii waaxda difaaca ama taliyayaasha ciidamada. Taliyayaasha golihiisii ammaanka qaranku waxay ku taliyeen Iiraan in tallaabo deg deg oo military laga qaado. Waxaa la sheegay oo lasoo bandhigay inay ku habboon tahay, iyadoo Iiraan dadkeeda shacabka aan wax la gaarsiinayn, militarigeedana aan wax la gaarsiinayn, in lagu guurayo isla markaana la weeraro xarumaheeda difaaca hawada, beteriyada difaaca hawada, sida gantaalada S-300 oo kale oo ay haysato oo ay kusoo riday diyaaraddii, maxaan ku rahdaa, Global Hawk la oran jiray. Madaxweynaha saasay kula taliyeen guddigiisa amniga qaranku, laakiin taliyaasha ciidamadu waa ka hor yimaadeen. Waxay dhaheen: "Madaxweyne, nama qal nacala shidaan ku yaala, Iiraan sacbooley maaha, Carabtii aynu dharbaaxi jirno intaan ku guurayno maaha, Syria kale maaha, Waa duqayn karnaa haddaadna amarto oo meel kastaad tiraahdo waxa weeye ka weerara, waa ka weerari karnaa, laakiin waxaa ku tala gashaa Iiraan inay jawaab cad bixin doonto, isla markaana ay awood u leedahay inay dejiso maraakiibteena diyaaradaha xambaara ee gacanka, maxaa ku rahdaye, golofka Gulf Persianka, halkaa badda Khaliijka taagan, inay awood u leedahay inay duqayso oo dejiso oo kumanaan kun oo askari oo maraakiibta saaran halkaa, maxaan ku rahdaye, waxa weeye ku baaba'ayaan. Marka madaxweynihii waxa weeye madaxu ruxay yeelkadeeda, wuxuu yidhi: "Dhegaysta, waxa weeye adduunyada muddo ku amarku taaglaynayni. Haddii Iiraan maanta diyaarada iga soo riday oo aan jawaab ka bixin waayo, sidee Shiinaha iyo Ruushka ugu jawaabaya? Nacalaa shaydaan ku yaale. Waxa weeye guuldarradaa ma aqbali karo, hala weeraro." Waayahay baa la yidhi. Dee taliye amar la siiye waa garanaysaa. Weerara buu yidhi Iiraan. Weerarkaasi laakiin wuxuu noqonayaa weerar kooban. Xarumahooda difaaca hawada baa lala beegsanayaa, waana in la yareeyo, macnaha inta ugu yar askarta waa inay ka dhimato. Haddii la heli karo laba ama mid ama zero askar aysan Iiraan laga dili karin, waa in ininku qalabka un la target gareeyo. Wixii laga maarmi waayo halka askaru ku dhinta waa meesheeda, laakiin ina ka yareeya, bacdamaa inaga alaabtii ayna kasoo rideen, diyaaraddeena kasoo riday aan askari saarnayn. Haddii xaajadu halkaa maraysay, waxa weeye maraakiibtii Pentagonku dee amarka madaxweynaha waa la qaatay. Waxaa la amray maraakiibtii inay dhaqaaqaan. Baxrayn bay ka furteen, Qatar bay ka furteen. Waxa weeye ilaa lix markab oo waxaa la yidhi kuwa waxa weeye wax burburiye ah oo sita gantaalada loo yaqaano Tomahawk. Waa gantaalo cid qaban karta aysan jirin. Waa kuwa Yugoslaviya ku baabi'iyey, waa kuwa maalintii dhowto Bashaar Asad ku garaacay, waa kuwa, maxaan ku rahdaye, Saddam Xuseen xilka kaga tuuray, waa kuwa Qadaafi, maxaan ku rahdaa, barida dhulka ugu dhuftay. Gantaalada afar markaboo sida baa, maxaan ku rahdaa, dhaqaaqay, booskoodii bay qaateen. Isla markaana diyaaradaha loo yaqaano F, maxaan ku rahdaa, 16 oo waxa weeye saadaal kasta, waxaan wadaa cimilo kasta hawada wax duqeyn kara, iyo diyaaradaha loo yaqaano F-35 ee aysan raadaradu qaban baa iyagana waxa weeye la kiciyey. Waxaa la yidhi: "Waa gala, nacalaa shitaan ku yaala." Maraakiibtii oo booskoodii joogta iyo diyaaradihii oo hawada maraya, madaxweyne Donald Trump wuxuu wacay waddanka Cumaan la yidhaahdo. Wuxuu yidhi: "Iiraan u sheega, waa weerarayaa si deg dega." Micnaha xataa ma haystaan waqti ay micnaha jawaab ku bixiyaan oo ay dhahaan war waa isdhiibna iyo war nacala shaytaan ku yaal, waa hadalku waa ogolnahay iyo raaligelin baa bixin karnaa, ma haystaan. Haddaan soo weerarayaa buu yidhi. Waa sidii berigii, maxaan ku dhahay, Bashaar al Asad oo kale markuu weerarayay, Twitterku kusoo qoray. Wuxuu yidhi: "Bashaar al Asad, gantaaladeedu waa soo socdaan, iska dhici," buu yidhi. Yaa ama Ruusha kaa qabto ama, maxaan ku dhahay, adigu iska dhici. Nus saaco ka bacdina wac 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 saasuu airportadiisa ugula dhacay. Marka Cumaan waa wacday, sababtoo ah Cumaan waddanka la yidhaahdo iyagu Khaliijka, wadamada Sacuudiga iyo Imaaraadka lama siyaasadaha, Maraykankana xulufo dhow lama aha. Waxay samaysaa waxa weye dhexdhexaad weeye. Imaaraadka waxaan wadaa wadamada Khaliijka iyo Iiraanna waa u dhexaysaa oo qolana lama safna. Ilaahu aadan beerka beelin. Maraykanka iyo Iiraanna waa u dhexaysaa oo isku wadaa. Xataa inaa xasuustaan iyo in kale ma aqaane, heshiisyadii iyo wadahadaladii barnaamijka nuclearka Iiraan ku saabsanaa, wadahadaladoodu inkastoo heshiiska dhammaadkii lagu saxiixay wadanka la yidhaahdo Austria, caasimadiisa Geneva, haddana waxay ka bilaabmeen magaalada Masqad bay ka bilaabmeen. Maraykanka iyo Iiraan ciddii ugu horreysay oo miiska wadahadalka isu keenta oo isu soo jiida oo dhexdhexaysa Cumaan bay ahayd. Marka madaxweyne Donald Trump saasuu fariinta u mariyey Cumaan. Markiiba fariintii waxay u dirtay Tahraan bay u dirtay. Ayatullah ba hurdada laga kiciyay. Waxaa la yidhi: "Nacalaa shidaan ku yaala, Trump waa soo socdaa." Odaygii Ayatullahana wuxuu yidhi: "Gala difaaca, waxa weye xirta, gantaalkii soo dhac waa mid ugu jawaaba." Iyadoo xaajadii halkaa tahay, Donald Trump waa isbedelay. Wuxuu yidhi: "Joojiya." Markii gadaalu ka fikray, doorashadii soo dhow, shacabkiisu inaysan dagaal diyaar u ahayn buu arkay. Wuxuu yidhi: "Joojiya, joojiya, inaga daaye, inaga daaye, xilligaa buuq kama bixi karno." Maraykanka iyo dee Iiraanna intay isu jiraan waa garan kartaan. Ciidamo hadda in la daabulo Iiraan waxa weeye 500,000 oo askari baa heegan ugu jira, intaa oo marka baa heegan ugu jira, 3000 oo gantaalada ballistica loo yaqaano bay ilaa Israa'iil ilaa Bariga Dhexe digada kaga dhigaysaa. Marka wuxuu arkay inaysan xilligan Iiraan, maxaan ku rahday, ka hortegi karin oo u babaxdhigi karin, loo baahan yahay marka u yartahay inuu 300,000 oo askari uu Bariga Dhexe geeyo. Waxyaabaha markuu arkay, doorashadii soo dhowdahay, wuxuu is yidhi: "War Iiraan maanta diyaarad bay kaa riday, berri haddii la yidhahdo afar markab oo kuwa, maxaa ku diyaaradaha xambaara ah oo midkiiba Maraykanka 10 bilyan oo dollar ugu fadhiyo, oo midkiiba 8000 oo askari siday, oo midkiiba 100 diyaaradood ay saarnayd baa Iiraan dejisay, maxaa samaynaysaa? Waxaa samayn karta mana waa Maraykan." Saas ku burburay. Wuxuu yidhi: "Joojiya, dib igu dhiga," buu yidhi hawsha. Sidii baa, maxaan ku dhahdaa, lagu joojiyey. Saraakiil ka tirsan Aqalka Cad baa waxay u sheegeen arrintaas wargeyska afka dheer oo loo yaqaano New York Times iyo wargeyska loo yaqaano Washington Post, oo labadu ah labada wargeys oo Maraykanka ugu weyn. Sidoo kale in Maraykanku Uu, maxaa ku rahday, Iiraan u digay inuu, maxaa ku rahday, madaxweyne Donald Trump soo weerari doono Iiraan wax yar ka bacdi, oo Cumaan fariinta u mariyey. Waxaa sheegay waxa way saraakiil ka tirsan waddanka Iiraan, waxayna u sheegeen wakaaladda wararka ee loo yaqaano Reuters. Marka hal arrin aan inii sheegaya, hal arrin baan Soomaalida rabaa inaan u sheego. Madaxweyne Donald Trump markiisii horeetaba ma ahayn nin doonaya inuu Iiraan weeraro oo dagaal la galo. Wuxuu ku talagelayay oo markasta ku talagalkiisu yahay dagaal inuusan halkaa ka dhicin, sababtoo ah madaxweyne Donald Trump, inkasta uu ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga oo lagu yaqaano mar walba inuu duulaan ku qaado wadamada Bariga Dhexe ama dalalka itaalka daran oo maalin dagaal u joog ah, taariikhdooduba dagaal ilaa muxuu ahaa Reagan ilaa labadii Bush habaarqabayaasha ahaa, wadda maxaan ku iska dad dagaal ujooga ay yihiin. Madaxweyne Donald Trump isagu taa waa ka duwan yahay. Xisbiga Jamhuuriga wixii loo doortay waxay ahayd siyaasiyiintii la tartamaya oo dhan uu waxa uga tegey oo waxa weye tartanka uga adkaaday, wax kaleto maahayn, ilaa habartii maxaan ku lahay Hillary Clinton ahayd. Isagu wuxuuba aaminsan yahayba Maraykanku ilaa Jaban ilaa maxaan ku lahay German inuu ciidamadiisa ka qaato. Wuxuu ku leeyahay Ciraaq waa weerarnay, 5 trilyan baynu ka baaba'ay, intaa wiil baynu ka dhintay, dagaalkaas maxay ka faa'iidnay? Inagaa ku baaba'nay, khalad buu ahaa dagaalkii Afghanistan, khalad buu ahaa kan Libiya, khalad buu ahaa. Saasuu aaminsanaa, saasuu olola ku galay. Marka doorashadii waa soo dhowdahay. Maanta hadduu Iiraan weeraro, khasaarihii, maxaan ku idhahdaa, uu shalay ka cabanayay uu Afghanistan kala kulmay oo Ciraaq kala kulmay, mid kunjibaar ka badan buu waxa kala kulmayaa Iiraan. Ballanqaadyadii uu shacabka Maraykanka u sameeyey oo ahaa askarigeenu muxuu ugu dhimanayaa, maxaa ku dhahay, Bariga Dhexe, iyadoo ay ahayd inuu difaaca gurigiisa ku dhinto, ballanqaadyadii waa fashilmayaan. Markaa shacabkii Maraykanka wuxuu ku qanciyo helmayo, xisbiga Dimuqraadiga la tartami doona, waa laga adkaan doonaa. Marka madaxweyne Donald Trump markiisaba siyaasadahiisa kuma jirin inuu wadan kale weeraro oo ku duulo. Waxyaabihii uu ololaha ku galayna kuma jirin. Isagu wuxuu aaminsan yahay in dhaqaalaha waddanka la koriyo, in, maxaa ku rahdaye, Maraykanku uu make, maxaa ku rahday, America great again, macnaha inuu quwaddii Maraykanka dib loo soo celiyo. Quwadda Maraykanka markasta waxaa base u ah dhaqaalaha oo ah militariga, in dhaqaale badan la siiyo, laakiin militarigu ay ahaadaan kuwo aan, maxaa ku rahda, difaaca Jarmalka iyo Jabaan iyo aan ku dhimane gurigooda jooga. Saasuu, maxaa ku rahda, aaminsan yahay. Laakiin mar walba madaxweynuhu wuxuu cadaadis kala kulmayey xubnaha ka mid ah golihiisa ammaanka qaranka. Saa la socotaan, Donald Trump muddadii uu xilka hayay, ayaamihii uu xilka yimi, waxaa soo wajahay sanadkii ugu horreysay qalalaasa badan. Raggii uu xilalka muhiimkaa usoo xushay oo dhan waa iscasileen. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Mike Flynn miyuu ahaa, oo la taliyihiisa ammaanka qaranka ahaa. Waxaa ka mid ahaa, maxaa ku dhahdaa, ninkii waaxda difaac, waaxda arrimaha dibadda uu soo doortay. Waxaa ka mid ahaa waaxda difaaca ninkii u doontay, generaalka James, oo ilaa iyo hadda booskiisii faaruq yahay. Marka raggii markay meesha ka baxeen, wuxuu keensaday rag oo xag jir ah oo John Bolton ka mid yahay, oo ahaa ninkii sababtiisa lahaa in Ciraaq la weeraro dadkii ka shaqaynayay, Mike Pompeo oo nin xag jir ahaa oo, maxaa ku rahaa, xildhibaan ahaa oo muddo badanba u ololeynayay Iiraan iyo wadamada yararka in, maxaa ku rahda, markasta waxa weye la weeraro. Marka nimankaas markasta cadaadis kala kulmayey, haddana wuxuu ku dadaalayay mar walba in xaaladda la dejiyo. Xataa shalay markii ay soo baxday in diyaaradiisii, maxaa ku dhaha, lasoo riday, Iiraan waa u qiil sameeyey. Hadalladiisa sida ka maqlaysa, wuxuu yidhi: "U malayn mayo," buu yidhi, "in madaxda sare waddanka Iiraan ay amar ku bixiyeen in diyaaradooda lasoo rido. Waxa amray baan u malaynayaa," buu yidhi, "saraakiil oo hoose oo khaa'inlooyaal ah oo doonaya in xaaladda, maxaa ku rahdaayey, meesha, maxaa ku rahdaayey, faraha ka bixiyaan oo dagaal doonayay." Marka hogaanka sare waa u qiil samaynayay si shacabka Maraykanka uu u tuso iyo dadka xagjiriinta aba Iiraan inaysan dagaal diyaar u ahayn, isla markaana wax kale ahayd wax shil ah oo kaleta ah, laakiin aan ahayn wax ku yimi, maxaa ku lahay, amar dowladda Iiraan kasoo fulay oo kale. Sidoo kale khatarta meeshaa ka dhacday iyo shilka hoos buu u dhigay. Wuxuu yidhi: "Diyaaradda naga soo rideen ma ahayn diyaarad duuliyo wado. Haddii ahaan lahayd diyaarad duuliyo wado," buu yidhi, "xaaladdu arrinta waa ka bedelaan lahayd, aniguna Iiraan bartooda ugu tegi lahaa," saasuu yidhi. Marka waxa weeye de Iiraan waddan loo babcdhigi karo maaha. Waxa weeye waa waxay Iiraan tusaale u tahay wadamada kaleeto. Markuu waddanku yahay waddan awood leh, awood leh waddanku yahay, waa laga habaysanayaa. Maraykanka Ruushku adduunka ugu necab yahay, Shiinaha ku xigu adduunka ugu necab yahay. Ma weerari karo, lama dagaalami karo. Wuxuu og yahay maalinta uu Ruush weeraro oo ninkaa Putina, maxaa ku rahdaa, ka duldhaxo inay tahay maalintii Maraykan ugu dambeysay oo dhulka lala sameeyo. Sidaas si lamida Shiinaha maalinta uu weeraro waa og yahay inay tahay maalintii Maraykan ugu dambeysay, sababtoo ah waxaa jira waxa la yidhahdo mutual destruction, oo ah in, maxaa ku dhahdaa, labada dal ay ka dhexayso siyaasada inuu wadanba wadan kale awood u leeyahay inuu burburiyo.
Maraykanku waa awoodaa inuu, maxaan ku rahdaa, Ruushka weeraro, waa awoodaa inuu dhibaato badan u geysto, waa awoodaa gantaalada, maxaan ku rahdaa, nuclearka inuu la dhaco, waa awoodaa Ruushka oo dhan inuu burburiyo. Laakiin Ruushkuna awood wuxuu u leeyahay inuu intaa in leeg Maraykanku sameeyo, dhulka la simo, Shiinuhu la mid. Marka haddii de waxa weeye geesigu waa ayo baa la yidhi, geeshigu waa ishii qaati. Dadkana caqli bay leeyihiin, waa ina ka caqli badan yihiin innaga. Waa dad wax bartay weeye, waa dad, maxaa ku dhahdaye, adduunyada, maxaa ku dhahdaye, dee muddo hadda waxa weye saameyn badan iyo galaangal badan ku lahaa. Marka dagaalku waa kee, geesigu waa kee? Ishii qaati. Qofkaa la dagaalamaysid waa inaa egtid. Haddaa aragto qofkan inuu marka u yarta iska kaa dhicin karo, xaaladda waanwaan baa ku doonaysa. Haddaa aragto inuu yahay qof ku garaacaya, waa iskaga cararaysa. Haddaa laakiin aragto inuu yahay qof iska, maxaan ku rahdaa, aan tabar meesha ku hayn, waxa weeye xataa adoo isagoo aan waxa weye dagaalkaaga doonayn oo kaa gardarnayn oo waxba kuu geysan baa kugu baxbaxsanaysaa, garaacaysa. Marka adduunyadu waa saas. Iiraan waa wadan awood leh. Maraykanka yay haysan gantaale ay Maraykan ku duqayso, laakiin 20,000-ka oo askari oo Bariga Dhexe ka jooga waxa weye waa duqayn kartaa, dhulkay la simi kartaa, maraakiibtiisa waa dejin kartaa. Ilaahu aadan beerka beelin, wadamada Khaliijka oo saldhigyada uu ku leeyahay, saldhigyada waa baabi'inaysaa. Israa'iil gantaale ay kusoo duqaysay haysa Maraykanku, Israa'iil waa lagama taabtaan weye. Wadamada bariga Yurub oo Maraykanka ay xulfada yihiin oo NATO ka mid a, gantaaladeedu waa soo gaaraan, waxbay kusoo turtuuri kartaa. Ilaahu aadan beerka beelin. Iyo wadamadii Khaliijka oo Sacuudiga dhaqaale, Maraykanka dhaqaalihiisuba wadamada Khaliijka iyo shidaalkooda ku dhisan yahay. Marka ceelasha shidaalka gubaysaa, daarihii Dubay iyo wadamada, maxaan ku dhahdaye, Sacuudiga waxyaabahoodii oo dhan dhulkay la samaysaa. Maraykanka marka dhibaato badan bay, maxaan ku dhahdaa, ku tahay. Ceelashuu iska daldalan jiray waa waayayaa. Shidaalka haddii, maxaan ku dhahdaa, Iiraan iyo Maraykanka uu dagaal ka dhex qarxo, halkii birmiil $400 buu maalinta ugu horreysa gaaraya, sida la saadaalinayo, hadduusan ka badanba. $400 marka birmiilku gaaro, Maraykanka dhaqaalihiisa gawaaridii wax lagu shuba la helmayo. Waxa weeye qof gaari wadanaya ma leh. Diyaaradii meel u duulaysay tigidkii 1000-ka dollar ahaa wuxuu gaarayaa $4,000 buu gaaraya. Waxyaabahaasa marka waxyaabo badan baa jira oo Iiraan looga wareegayo. Iiraan Maraykanku waa awoodaa inuu weeraro, waa awoodaa inuu, maxaa ku dhahday, maxaa ku maamulka hadda talada haya xukun ka tuuro, laakiin isagana waxay ugu kacaysaa qiimo waxa weeye fooqal caqli ah iyo khasaare, maxaa ku dhahday, uusan weligii kasoo kaban baa kasoo gaaraya. Madaxweynaha waddanka Ruushka, ninkii lagu magacaabi jiray Vladimir Putin, shalay waa hadlay. Wuxuu yidhi xaaladda hala dejiyo, dagaalka Iiraan waxa iyo Maraykanka dhex maraa wuxuu noqon doonaa, buu yidhi, waxa masiibo waxa ka dhalan doona, buu yidhi, khasaaro iyo cawaaqib xumo aan cidna malaynin, buu yidhi, oo hadda cidna u muuqan baa meesha ka dhalan doona. Dunidoo dhanna saasay u aragtaa. Xataa shacabka Maraykanka 80% ka mid a dagaal Iiraan lala galo ma doonayaan. Yurubiyada warkeeda daa. Ciraaq baa lagu fashilmay, Ciraaq baa lagu fashilmay. Maraykanku Ciraaq buu ku duulay, ilaa iyo hadda dagaalka Ciraaq waa socdaa, ma dhammaan. Afghanistan buu ku duulay, shilinkii lacagahana waa uga dhamaatay. Waxaan ku yidhi wuxuu awood hayana waa isugu geeyey. Xataa bambadii la oran jiray bambada hooyooyinka xataa waa ku dhuftay, Trump baa ku dhuftay, ma dhammaan, waa ku tiiriyo tacbeel, weli waa socdaa. Libiyu weeraray, Qadaafi xilka waa ka tuureen. Libiya maxaa u dambeeyey? Dagaal baa ka socda. Marka meeshuu tagaba dagaal baa ka dhacaya. Dagaal kuwii hore isagoo faraha uga gubtay oo aan dhammaystirin oo soo gabagabayn, furin kale hadduu isku furo, dee isaga u daran tahay. Waa ninkii Shiina Culaha Mashar Xushin Kureebe oo idinku dhaafay tan iyo intaan war kan lamida ku kulmi doono. Nacalaa shaydaan ku yaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.